ఎవడాడు? ఏమన్నా దిగొచ్చాడా? After all SI.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan warbixinada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino, kuwaasoo ku saabsan filimada soo baxaya ama kuwa xilligaas cusub ama lasoo dhigay. Asxaabta oo ku saaxiib oo ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogto channelka. Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak, waxaana hogaamiye ka ah Power Star Pawan Kalyan. Sidoo kale waxaa tirisho koowaad ka ah Nithya Menon, halka laadar awood badan filimkan ku matalay ninka lagu magacaabo Rana Daggubati oo filimka kaalin weyn ka qaatay, maadaama ay xifaaltami doonaan ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Waa laba atoore oo markaas la iskugu keena hal filim, midna uu qaatay doorka xumaanta, midna uu qaatay doorka wanaagsan. Sidoo kale filimkan waxaa ku xarakeeyay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, isagoo door adag qaatay, maadaama filimkan uu ku matalayo askari boolisa, halka uu Rana Daggubati filimkan uu ku matalayo nin dambiile ah. Markaas Pawan Kalyan wuxuu howlgal ugu jiraa si uu kusoo qaban lahaa dambiilaha ama ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Waa nin xildhibaan ah oo dambiile ah oo markaas bulshada dhibaato ku haya. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawan doonaa xifaalta ka dhex mari doona ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan iyo Rana Daggubati. Waana filim aada u xiiso badan oo aadna loo wada sugayo, waana laba superstar oo filimkan la iskugu keenay. Asxaabta, filimkan waa filim aada u xiiso badan oo aadna loo wada sugayo. Pawan Kalyan filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Vakeel Saab oo uu ku matalayay abukaate. Filimkaasna aad ayaa fariintiisa loo ammaanay, isagoo filimkaas ku helay sumcad aad u ballaaran. Balse filimkan filimadiisa oo dhan waa filmo hore loo soo sameeyey ama wuxuu ku sameeyaa remake. Filimkiisa ugu dambeeyay hadda Bheemla Nayak waa filim hore loo sameeyey, waxaana laga keenay dhankaas iyo Koonfur Hindiya, gaar ahaan Malayalam. Filimkii laga soo koriyey waxaa lagu magacaabaa Ayubam Koshiyam, waxaana hogaamiye ka ahaa ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar. Mashruucaasna uu ku xarakeeyey ninka lagu magacaabo ninka laga leeyay dhankaas iyo Malayalam, waxaana dib u gatay filimkan lagu magacaabo Pawan Kalyan. Kadibna filimkan wuxuu ku sameeyey remake ama wuxuu ka dhigay isagoo Telugu ah, halka uu hore u ahaa Malayalam oo luqadda Malayalam ayaa lagu daawaday, balse hadda waxaa laga dhigay mid laga daawanayo Telugu. Waxaana filimkaas doorkaas qaatay ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, halka Rana Daggubati uu qaatay doonka dambiilaha. Filimkan waxaa la daawaday 25-kii Maaj 2022, waa bishii aan hadda soo dhaafnay. Balse maalmahan fooda nagu soo haysa waxaa la shaaciyey filimkan in la daawan doono Jimcadan 25-ka Maaj 2022, iyada oo lagu soo fasaxayo barta lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Sidoo kale filimkan waxaa laga yaabaa in markaas af Soomaaliya ku helno, maadaama OTT-ga lagu soo fasaxo ama si online ahaan lagu daawado. Waxaa muhiim si wanaagsan loo helayaa filimka oo HD ah. Markaasna shirkadaha filmaanta soo tarjumaya Soomaaliya sida Astaan iyo Famrun markaas waxaa laga yaabaa inay soo tarjumaan. Waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay ee Famrun Entertainment iyo weliba Somnext. Asxaabta, haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saara, sidoo kalena sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.